Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee caawa. Qodobada warka ugu doorka roon waxaa ka mid ah Cabdirashiid Janan oo soo dhaweyn heer saraa kala kulmay odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo iyo dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo mar kale gurmad u dirtay gobolkaasi. Sidoo kale waxaan warbixintan kusoo gudbin doonaa odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Sanaag oo shir ku yeeshay magaalada Laascanood ayaa ku heshiiyey sida deegaanada gobolka Sanaag looga saari lahaa Puntland iyo Somaliland. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda federaaliga Soomaaliya, oo dabada ka riixaya in Puntland laga saarayo gobolka Sanaaga. Somaliland oo maanta shir xasaasi ah ka yeelatay xaaladda kasoo cusboonaatay bariga gobolka Sool, iyo Somaliland oo ku dhawaaqday inaysan aqoonsaneyn maamulka cusub ee looga dhawaaqay gobolka Sool, fadhina u dirtay beesha caalamka. Qodobadaasi wuxuu nagu soo kordhay ayaan kusoo gudbin doonaa warbixinteena caawo. Aynu ku bilowno. Soo dhaweyn heer sare ah ayaa iminka waxuu la kulmaya Cabdirashiid Janan. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay tageen guriga gobolka Gedo oo ka degan yahay Cabdirashiid Janan, taliyaha NISA ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa saacadihii ugu dambeysay qaabil odayaal dhaqameed iyo sidoo kale xubno muhiima oo gobolkaasi caanka ah, kuwaasoo ugu hambaliyeeyey sida wanaagsan uu u maareeyey xaaladda gobolka iyo sidii meesha uu kaga saaray maamulka Axmed Madoobe. Odayaasha dhaqanka oo salaan ugu taga Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale sheegay inay la shaqeynayaan islamarkaana diyaar u yihiin waxay garab u baahdo inay siin doonaan. Odayaasha dhaqanka ayaa ka dalbaday Cabdirashiid Janan in adkii xuduudda deegaanadaasi iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee laga saaray maamulka Axmed Madoobe. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa ballan qaaday in la adkeyn doono amniga deegaanada gobolka Gedo si loo adkeeyo amniga guud ee deegaanadaasi. Sidoo kale dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa mar kale gurmad kale u dirtay gobolka Gedo si loo adkeeyo magaalooyinka muhiimka ah gobolkaasi ee iminka ku jira gacanta dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si hoose magaalada Muqdisho looga daray ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaasoo maanta gaaray degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa waxaa lagu xoojinayaa ciidamo kale oo ku sugan gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Balad Xaawo iyo Doolow. Cabdirashiid Janan ayaa iminka taageer leexaad leh ka helaya dhinaca odayaal dhaqameedyada iyo sidoo kale dowladda federaaliga Soomaaliya, kadib markii Balad Xaawo oo deegaan muhiim ah uu ka saaray maamulka Axmed Madoobe. Xaaladdu iminka aad ayay u wanaagsantaha, mana jirta dhaqaaya halkaasi ka jira, iyadoo ciidamada Axmed Madoobe aada loo eriyey, islamarkaana deegaanada gobolka Gedo aada looga daadiyey ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa mas-uulka ugu sarreeya ee gobolka Gedo iminka ku sugan, isagoo maamulaya ciidamo tirada ku dhaafay ilaa 60,000 oo ka tirsan kuwa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dhinaca kale, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iminka waxaa ka soconaya abaabul aada u xoogan. Kulamadan ayaa waxaa u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaaga. Saacadii ugu dambeeyay hotel ku yaala magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka furmay shir xasaasi ah u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sanaaga ee qayb ka qaatay shirkii lagu dhisay maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda federaaliga Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa maanta shir guddoomiye kulan muhiim ah oo u dhexeeya siyaasiyiintii sidoo kale waxgaradka odayaal dhaqameedka kasoo jeeda gobolka Sanaaga. Kulankan ayaa looga tashanaya sidii meesha looga saari lahaa ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa Somaliland ee ku sugan gobolkaasi. Jamaal Maxamed Xasan, wasiirkii hore ee qorsheynta dowladda federaaliga Soomaaliya, islamarkaana ah xubin muhiim ah oo qayb ka qaatay maamulka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya, ayaa iminka doonaya in la hubeeyo ciidamo aada u fara badan si loogu diro Badhan iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Sanaaga. Shirkan oo ka dhaca magaalada Laascaanood maanta ayaa lagu heshiiyey ciidamo aada u xoogan loo diray gobolka Sanaag si meesha looga saaro ciidamada dhowaan ee deegaanada soo dhooftay maamulka ilaahda Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa ku heshiiyey inay taageero lixaad u fidi doonaan howlgalkan uu hogaaminaya Jamaal Maxamed Xasan si meesha looga saaro ciidamada xoogan ee Puntland ee dhooftay maalmo ka hor gobolka Badhan iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Dhowaan ayay ahayd markii maamulka waqooyi bari looga dhawaaqay magaalada Laascaanood. Maamulkan ayaa waxaa ku heshiiyey SSC Khaatumo iyo sidoo kale Maakhir oo ah laba maamul oo kala dhisnaa Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Siyaasiyiinta gobolka Sanaag kasoo jeeda ayaa lagu xujeeyey in ciidamo halkaasi ay geeyaan, islamarkaana ay gacanta dib u soo celiyaan oo maamulka Puntland meesha laga eriyo, iyadoo iminka wasiirada dowladda federaaliga ee Soomaaliya kasoo jeeda gobolka Gedo sidoo kale xildhibaanada.
Kasoo jeeda gobolka Sanaag iminka doonayaan inay qortay ciidamo cusub si ciidamada Puntland looga qaado deegaanada kaga sugan yihiin gobolka Sanaag. Horey Puntland ayaa u sheegtay in gobolka Sanaag uu yahay gobol ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana aysan aqbali doonin in maamulka laga dhisay Laascaanood uu sheegto gobolka Sanaag. Sidoo kale maalinkii shalay ayaa waxaa gobolkaasi sidoo kale deegaan u dhow gobolka Sool, gaar ahaan aagga Laascaanood, gaaray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, isagoo halkaasi ka jeeday kulmada, isagoo halkaasi kulmo xasaasi kula qaatay waxgaradka deegaanadaasi kasoo jeeda. Iminkana shir xasaasiya ayaa waxaa shir guddoobay madaxweynaha maamulka Puntland, aan idhaahda madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta guddoomiyey shir xasaasi ah oo la yeeshay golihiisa wasiirada. Shirkan oo ahaa mid deg deg ah oo habeenkii xalay fariin lagu gaarsiiyo golaha wasiirada ayaa lagu sheegay inay yimaadaan xarunta shirka ee golaha wasiirada si looga tashto xaaladda kasoo cusbanaatay gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa golaha wasiiradiisa kulan kula qaatay xarunta madaxtooyada, isagoo kula shiray xaaladda kasoo cusbanaatay gobolka Sanaaga. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland oo si jiraa'id qabtay kadib markii shirka uu soo dhamaaday ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay cambaareynayso maamulka cusub ee laga dhisay gobolka Sool, islamarkaana gobolka Sool uu yahay gobol ka tirsan maamulka Somaliland. Sidoo kale wasiirkan oo ku hadlay afka Somaliland ayaa cambaariyay dowladda federaaliga Soomaaliya, isagoo wasiirku sheegay in hubkii iyo dhaqaalihii beesha caalamka ay siisay dowladda ka dhisan Xamar ay iminka ku bixinayso sidii ay u burburin lahayd maamul ka dhisan gobolada Togdheer, Sool, Sanaag iyo sidoo gobolada kale ee maamulka Somaliland. Wasiirkan ayaa sheegay inuu baaq u dirayo beesha caalamka, islamarkaana u baahan tahay in lasoo fargeliyo xaaladda iminka ka taagan gobolka Sool.